Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne ka dhacayay qaraxyo isxigxiga xilli ay magaaladaasi ka socoto qaar ka mid ah doorashada kuraasta baarlamanka 11aad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey dadka ku dhintay qaraxyadaasi waxaa ka mid ah Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Cabdi Maxamed oo ka mid ahayd baarlamankii 10aad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena hadda ahayd musharaxaad. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dowladdaasi ayaana tacsideeyey geerida ku timi Allaha u naxariistay xildhibaanadaasi. Haddaba daawadayaal, waxaa hadda khadka telefoonka ee telefishanka Horn Cable si toosa ugu jira wariyaha telefishanka Horn Cable ee magaalada Beledweyne, Cabdi Maxamed. Cabdi, waan kusoo dhaweynayaa ugu horreyn.
Aad baa umahadsan tahay, waan dhowahay. Caawa magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay ilaa saddex qarax oo isxigxigtay, kuwaas oo qaarkood ay ka dhaceen xarunta Lamagalaay oo ku taala xarunta maamulka gobolka ilaa madaxda halka ay degan yihiin. Marka waxaa lala beegsaday qaraxa xildhibaanad Aamina oo ka mid ahayd baarlamaankii 10aad, haddana musharax ahayd. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay musharax xildhibaan Duxul oo u tartamay kursiga Hoob 58 ayaa kamid ahaa dadka ku dhintay. Sidoo kale wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, xildhibaan Cabdiraxmaan Cumar, ayaa kamid ah dadka ku dhaawacmay. Sidoo kale waxaa jira qarax kale oo ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Halkaas sidoo kale qaraxaas wuxuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madax iyo sidoo kale ciidan iyo saraakiil ayaa iyo dad shacab u badnaa oo ganacsata ayaa halkaas ku dhintay. Marka magaalada korontada way ka maqan tahay, isku socodkii iyo waxa na way xiran yihiin. Halka magaalada marka aad u akiran yahay, isgaarsiinta sidoo kaleetana inta badan hawada way ka maqan tahay. Xaaladda guud ee magaalada sidaas waaye. Ilaa saddex qarax ayaana ka dhacay, wadooyinkana way xiran yihiin, korontada magaalada way ka maqan tahay. Isbitaalada magaalada Beledweynena waxaa la geeyay dhaawacyo aad u fara badan.
Waayo Cabdi, ilaa iyo hadda ma jirtaa cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi isxigxige ee ka dhacay magaalada Beledweyne?
Ilaa iyo hadda ma jirto cid rasmi ah oo sheegatay qaraxyadaas. Waxaana xusid mudan in qaraxyadu ay dhaceen iyadoo magaalada maanta ay ka socdeen doorashada ama caawa kuraasta qaar ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya, kursiga Hoob 11 ergadiisii musharaxiinta oo hoolka ku sugan iyo qaraxa dhacay. Qaraxyada bilowday ama ay dhaceen daqiiqado ka hor waxaa la doortay kursiga Hoob 063, waxaana ku tartamay ilaa sagaal musharax. Hadii magaalada waxay la dhiciraysaa dhaawaca iyo dhimashada qaraxyadii saddexda ahaa ee caawa ka dhacay magaalada.
Waayo Cabdi, adugu hadda halkeedaad ku sugan tahay? Ma waxaad ku sugan tahay hoolka ay ka dhacaysay doorashadu?
Musharaxiinta iyo wariyaasha iyo xarunta maamulka inta badan waxay kusugan yihiin hoolka doorashada ka dhaceysay. Hoolkiina korontadii waa ka maqan tahay, doorashadiina way istaagtay oo arrintan qaraxyada ayaa saameysay. Marka xaaladdu waa sidaas. Inta badan ergadii iyo musharaxiintii iyo wariyaashii inta badan waa halka waa hoolkii ku wada sugan.
Way Cabdow, xaaladda guud ee ammaanka ee hoolka qaab noocey ayaa loo adkeeyey, maadaama uu magaalada gaar ahaana agagaarka hoolka ay ka dhaceen qaraxyo isxigxigay?
Aad baa loo adkeeyey halka ay ka dhacayaan doorashada golaha shacabka Soomaaliya Beledweyne. Ilaa shan jagboonti ayaa sidoo kale loo marayaa markii la aadayo xarunta. Ciidamada AMISOM ayaa qayb ka ah ciidanka militariga Soomaaliya, ciidamada Gorgor ayaana qaybta halka ay ka dhacayaan doorashada sugitaankooda ammaanka aad ayaa loo adkeeyey xarunta. Inkastoo laakiin Lamagalaay gudihiisa qaraxa lagu dilay Aamina ka dhacay oo xaruntii maamulka gudihiisa oo bootiyada qaarkood ay qaraxa uu soo dhaafay ismiidaaminta ah.
Waayo Cabdi, aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa wariyaha telefishanka Horn Cable ee magaalada Beledweyne oo inooga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi iyo sidoo kale qaraxyada isxigxigay ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Daawadayaal, wixii faahfaahinaya ka soo kordha arrimahaasi waxaad kala socon doontaa telefishanka Horn Cable.